War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii weeye, mujaahidkii weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada walaalayaal. Waxa weeyaan mujaahidku horta mar walba isagu qaranka ayuu jecel yahay. Isagu waa ninka keliya ee qarannimada jecel ee haddii badankiisa leeyahay aan cidna madaxa ku qaadan. Qofkii khaldan yidhahda waad khaldan tahay. Qaranka qofkii ma garanaysaa ka hor yimaada ee ma garanaysaa dantiisa markuu ka waayo khalad ula yimaada yidhahda waar jooji. Ummaddu haddaanay khaladka iska qabanin, ummaddu haddaanay ma garanaysaa haddii badankiisa leeyahay kiisa khaldan haddaanay qabanin, ummaddu haddaanay qarannimada markuu kursiga ku fadhiyo iyo markaanu ku fadhiyin baisku soo arag, ummaddu haddaanay ma garanaysaa dhaqankii iyo ixtiraamkii iyo xididnimadii iyo xishoodkii iyo walaaltinimadii iyo magaalo wada jooggii iyo ay ka tagto, waxa weeye waa foolxumo weeye. Foolxumadaasina waxaad moodaa maanta qarnigan aynu joogno in foolxumada qofba qofku ma garanaysaa ka foolxun yahay. Dadkii waaweynaa ee waxgaradka ahaa, ee salaadiinta lahaa, ee haddii badankiisa leeyahay culimada lahaa, ee haddii badankiisa siyaasiyiinta lahaa, ee haddii badankiisa leeyahay dadkii ummadda indhaha u ahayd, waxaad moodaa inay ma garanaysaa ay ku foogan yihiin oo ay dhiiri gelinayaan xumaanta iyo kala qobqobka iyo kala fogeynta iyo isku dilka iyo wax magaradada ee xagga dambe iska taagga ummadda kusoo dirka. Waxaasoo dhan waxa weeye waa ayaan darrooyinka nagu dhacay weeye. Ayaan darrooyinka nagu dhacay waxa weeye waxaanu ka dhimanay nimankii la odhan jiray salaadiinta, nimankii halkaina soo gaadhsiiyey ee qarnimadan dhisay. Waxay ahayd niman barakaysan, waxay ahaayeen salaadiin wanaagsan bay ahaayeen, raggii ragga ahaa bay ahaayeen. Laakiin waxa inoo soo hadhay oo maanta haddii badankiisa leeyahay ina hogaaminaya ragga aad aragto ee godobta sida yar ee khaldan u gelaya, ee haddii badankiisa leeyahay tolnimo xeerinayn, ee wada deganaanshiya aanu xeerinaynin, ee aan wax wada lahayn xeerinaynin, ee haddii badankiisa leeyahay ninkii ladaa Bidhi Bidhi hebel muxuu ahaa, ina ninkii Ciidagale garhka caddaa muxuu ahaa, magaciisa ma aqaano, dadka magacyadooda xunxun magacyadooda aad uma qabto. Ninkaasoo kale waxa weeyaan waa aafooyinka qaranka ku habsaday weeye, keligiina maaha. Waxa weeyaan dhammaantood sidaasay noqdeen. War miyaad aragtay madax dhaqameed xumaantii iyo ma garanaysaa kala qobqobkii iyo ummadda isku dirkoodii ka shaqaynaya? War ummadda waa laydin weydiinaya. War waxa weeyaan ummaddu haddii caqligu, haddii waxaa la yidhi meeshii loo cararayay haddii ay noqoto meel ma garanaysaa waraabagaleena, oo haddii badankiisa leeyahay magaaladii isku diraysa oo aan garanaynin war dadka kala qabta, oo haddii badankiisa leeyahay xumaantii la faafinayo, xumaantii ma garanaysaa la dhiirigelinayo, oo haddii badankiisa leeyahay qarannimadii laga horraysiinayo dana shaqsiya, oo qarannimadii laga horraysiinayo ma garanaysaa reernimo, waxa weeyaan taasina ma dhaqayso. Waxa weeyaan dadku inay isqabtaan baynu u baahanay, maadaama aynu ka dhimannay salaadiintii, dhallinyaradii soo korraysay ee ma garanaysaa mustaqbalka lahayd ee dalkan iyo dadkanba u hadhi lahayd. Waxaad moodaa maanta inay ku foogan yihiin xumaan iyo ma garanaysaa reer hebel iyo haddii badankiisa leeyahay hebel cay, haddii xumaantii iyo samaantiina aanay kala garanayn. Waxaa weeye walaalayaal, anigu maanta waxaan rabaa horta marka u horraysa inaan idinku idhaahdo ninka la yidhaahdo Ina Mooge, dadkii isagaan soo bixin dhaliilayay baan ahaa. Dadkii isagoon soo bixin dhaliilayay baan ahaa. Waxaan ku dhaliilaya waxay ahayd, ma ahayn inuu ma garanaysaa aan necabahay, ma aha inuu ma garanaysaa nin xun yahay, laakiin hadal uu maalin yidhi oo Berbere isagoo jooga ka yidhi oo yidhi Hargeysa iyo Burcadii duntay miyay tan ka wanaagsantay? Kelmaddaasi runtii aad bay ii gashay, aad baan uga cadhooday. Waxa iskay tusay ninka Berberadii iyo Hargeysadii cadowgu duqeeyey ee burburiyey ee xumeeyey kursi uu doonayo u soo qaatay tusaale ee tanna aynu burburino, ninkaas inaan wanaagsanayn baa aniga iskay tusay oo aan uga horrimi. Markaa idinku dooranayseen ee u kala ordayseen, anigu waan ka soo horjeeday, waanan ka hadlay. Laakiin maanta waxaan arkaa ninka leeda in Axmed Mooge, waxaan arkaa in laga khaldan yahay. Waxa weeye ummaddu hadday iska qaban weydo khaladka, hadday ummaddu iska qaban weydo khaladka, waxa weeyaan waa dhibaata weeye. War ninka leeda ina Axmed Mooge, maayir ka soo maray Hargeysa oo ka waxqabad badani ma jirto. Maayir soo maray oo waxqabad badani ma jirto. Dalka wuu dhisay, waanu hagaajiyey. Dalka wuu dhisay, waanu hagaajiyey. Waxa weeyaan in lagu taageero ayuu mudan yahay, laakiin in lagu caayo oo haddii badankiisa leeyahay sanad dhan la daba socdo oo doorasho xanaf ka timi haddii badankiisa leeyahay looga hadhi waayo, adeer, wax la qaadan karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha, wax dhaqanka suuban yeelayana maaha.
Ina Axmed Mooge intuu qabtay nin qabtay oo Somaliland soo maray ma jiro. Nin qabtay intuu qabtay, intii kale uu qaban lahaana idinkaa hortaagan. Waxa weeyaan in Axmed Moogaha laga hadho. Haddii aad sharaf leedihiin, haddii aad dadnimo leedihiin, haddii damiirkiinu shaqaynayo, haddii dadnimada iyo walaaltinimadu shaqaynayso, haddii xididnimadu shaqaynayso, waxa weeyaan ninkaa ha laga hadho. Doqontu nimay ka adkaatay kama kacda baa layidhi. War doqon ha noqonina, war doqon ha noqonina. Haddii uu ololeeyey xisbigii uu ka soo baxay, ceeb maaha. Xisbigii uu u soo baxay hadduu u ololeeyey, adeer, ceeb maaha. Kuwii salaadiintiinaba coday ayaa ololeynaysay. Salaadiintii idinku aad reer ahaan u doorateen ee idinku aad soo saarteen ee idinka idin matalayba ayaa taageersanaaye. Waxa isaga idinka raacay idinka waran muxuu yahay markaa? Isagu haddii cod la siiyo, waxaan arkay maanta Heelle wuxuu leeyahay cod baa lagu siiyey, 27,000 baa cod Hargeysaa ku siisay. Haddii 27 cod ay siisay Hargeysi, macnaheedu maaha inuu meel ugu xidhan yahay, maaha. Waxa weeyaan waa siyaasi wey, cidduu doono xor buu yahay, cidduu doono u ololeynayaa. Waxay xaq u leeyihiin maalintay cod maalinta dambe cod usoo doonto inay codkooda ku istiraafeeyaan. Xaqu ma laha shacabku inay yidhaahdaan maayarka magaaladu ha noo soo hor fadhiisto oo annaga hana qanciyo. Muxuu kuu qanciya adiga? Adigu miyaana dooranin xildhibaanna dooranin, xildhibaano ku matala oo caasimadda jooga miyaana dooranin? Kuwaasaad xaq u leedahay inaad la xisaabtanto, kuwaasaad xaq u leedahay inay isaga hor fadhiistaan, kuwaasaad xaq u leedahay wixii aad tabaysa inaad kala xisaabtanto. Laakiin distoorka iyo sharciga iyo dowladnimada iyo dadnimada meelna kagama jirto in la yidhaahdo ina Axmed Mooge annagoo shacaba hana soo hor fadhiisto, annagoo shacaba hana xisaabiyo. Hadday noqoto taas, waxa weeye waa ceeb weeye. Waxa weeyaan wax caqligala maaha. Shalayta maayar baa joogay, maayarku magaalada maayarka Hargeysuu ahaa. Wax allaala wuxuu qabtay ma jiro xaqiiqda marka laga wada hadlayo. Wax allaala wuxuu qabto maanta la odhanayo ninkii ka horreeyey baa qabtay, haadhade dee ma jirin. Ma idaar manay jirin shacab yidhaahda waxaanu la ina cidin baanu la ayaanu bahalkiina hebel ayaanu, ma garanaysaa, seltokaanu la xisaabtamaynaa. Haddii laydinku yidhaahdo idinku cashuurtii intaa qaadaysa uu qaadaya ninkaasi, dee isaguna ha soo xisaabtamo. Dee adeertaasi caqli maaha. Haddii la yidhahdo shacabkaa xisaabtamaya, waxa weeyaan waa dowladnimadii oo la duminayo weeye, dowladnimadii oo laga hor imanayo weeye, dowladnimadii oo wadadeedii laga beedhiyo weeye. Taasina inama dhaqayso. Waxa weeyaan dadka waaweyn ee waxgaradka ahay, waxa weeye carruurtan iyo dumarkan dad baa ka dambeeya, dad baa daba fadhiyo oo adeegsanaya. Waxa weeyaan kuwa ka dambeeya daba fadhiya, waxa weeye inay soo baxaan weeye, inay dabadda yimaadaan weeye. Waa inay u sheegaan ubadkan yaryar ee beenta loo sheegay oo yidhahdaan war ka fadhiista caasimadda. War caasimadda wax loo qabtay nin ka horreeyey oo maayara oo u qabtay ma jiro. Jidadkii maanta Hargeysa, waxaan ku yidhi maalin aan soo maray anigu 2022kii baan soo maray Hargeysa igu horreysay. Dee adeer jid la maraba may lahayn, waxay dooxiyo iyo bahale ahayd. Maantana laamiyada ka dhisan ba aragteen. War waxii Ilaahay idiin qabtay ku shukriya. Inan kaa yar ka hadha. Inan kaa yar waxbuu qabtay, inan kaa yar wuu dadaalay, inan kaa yari wax dhiba uu geystay oo aan ahayn inuu xisbigu ka soo baxay u ololeeyey dee ma jirto. Adeer waxa weeye khalad weeye. Intii laydinku eeganayay waa laydinku eegtay. Ummadda reer Somaliland waxaan hambalyaynayaa Saar Halgan baan hambalyaynayaa oo maanta ka hadashay oo tiri waa ceeb, ninka xidid buu nala yahay, wax waayaynu xeerinaa, ha laga joogo. Waan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland maanta xaq buu ugu leeyahay in Axmed Mooge in la difaaco. Waxa weeyaan sharaftiisiibaa meel lagaga dhacay, dhidnigiisiibaa, dignitigiisiibaa meel lagaga dhacay. Waxa loola hadhay ma jirto. Inama qabato taasi, inama dhaqayso taasi. Qarannimana haddii aynu qaran doonayno, qaran inoo soconaya saas ma jirayo. Walaalayaal, ka hadha, ka hadha. Haddaad ka hadhi weydaan, waxa weeyaan ummadda ha iska horkeenina. Ummadda idin jecel ee idin taageersanayd maanta noloshu maanta qura maaha. Somaliland mid dhammaanaysa ma aha. Berritaad weji doonaysaa, ummadda ha iska fogaynin. Anigu waxaanay taageerayaashii koowaad baan ahaa ee ma garanaysaa nimankaa maanta cabanaya. 7 sannadood baan adeer indhalaan idinku taageerayey, wanaagaan idinka arkay baan idinku taageerayey. Dee wanaaggii laydinka arkay haddii xumaan ku beddeshaan, dee waxa la tolkay sidaan maalinba nin u nacayey ayaan wada nacay ayaa idinku dhacaysa. Ummadda ha iska horkeenina. Tani waa foolxumo. Tani magaca reerka ayay bahdilaad ku tahay, magaca reerka ayay xumaan ku tahay, waxay ku tahay ilbaxnimadiinni bay ceeb ku tahay, ragnimadiinni bay ceeb ku tahay. Adeer joojiya waxaas. Maanta laga bilaabo joojiya ayaanu idin leenahay. Maanta laga bilaabo joojiya baanu idin leenahay. Heellahana aad haysataana, anigu markaan dhegaystay Heella, dee wax khalada ma odhane, isagaaba yidhi raaligelin bixi. Isagaaba wuxuu yidhi ina Moogow inaad xisbigaaga u ololeysay raaligelin bixi. Anigu khalad baan u arkaa. Siduu u bixiyaa raaligelin?
Muxuu ku bixiyaa raaligelin? Miyaanu xaq lahayn? Xaqa muwaadinimada miyaanu lahayn? Inuu ciduu doono u ololeeyo miyaanu xaq lahayn? Haddaad anigu dooratay, macnaheedu maaha in adiga ku xidhanahay dee. In adiga kuu xidhanahay maaha dee. Xuquuq baan leeyahay, xaq baan leeyahay, sidaad adigu xuquuqda u leedahay. Xaquma laha in la yidhaahdo, ma garanaysa, in Axmed Mogow haddii badankiisa leeyahay raaligelin bixi. Waa idab darro, waa istubidnimo, wax la qaadan karayana maaha. Joojiya. Annagu waxaanu leenahay joojiya. Haddii aad joojin weydaan, waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland ama reer Hargeysa, waxaanu leenahay war waxani wax la qaadan karaya maaha. Dalkii oo dagaala ku jira oo dalkii oo dhibaato ku jira oo meel walba laga soo weeraray, maanta inaad nagu mashquulisaan sanad dhan, aad nagu mashquulisaan heedhade, isla xisaabtan iyo riwaayad noola timaadaan iyo cayn iyo aflagaadiyo dadka kala fogeyn heedhade, oo xildhibaanadiinii ugu waaweynaa ee ina guun lahaa heedhade uu ciyaalka dhex boodayo, ciyaalka isku dirayo, oo haddii badankiisa leeyahay dhammaantood ay yihiin wax magarato. War Hargeysa sababta caasimad sodokilaa caasimad baanu deganay, sodokilaa ilbax baanu Hargeysa Burco waanu ka ilbaxsanay. Ilbaxnimadiini meeday? Meeday wixii aad noogu faani jirteen? Maxay ahayd? Ma been baa noo sheegayseen? Adeer, been baa noo sheegayseen. Waxa weeyaan idinka iyo xildhibaanadiinuba zero baa tihiin haddaa saa ku socotaan. Khaladkana waxaa le xildhibaanada la soo doortay, dadkan soo doorteen, inay yidhaahdaan war annagaad xisaab nagu leedihiine, inaad tidhaahdaan idinku sidaad maxkamad tihiin ina Moogowna soo hor fadhiiso. Dee adeer, cadaalad maaha, xaqna maaha, wax la qaadan karayana maaha. Arrinka halkaa lagaga haro. Wixii looga sii dhaca waxa weeye waa ceeb weeye, waa isnacayb iyo cuqdad iyo caabuq sii fogaada weeye iyo ummadoo layska horkeeno. War dal baynu wada leenahay, dalkeenna maanta dagaallaa ku socda. Waxaan u baahannahay dalkeenna inaynu wada difaacano, inaynu dalkeenna marka maalin walba ninka kursiga fadhiya inuu dalkan difaaco, yidhaahdo anigaala maahee dalkan adeer, ama kursiga ku fadhi ama ha ku fadhiin, waxa weeyaan dalkan adigaa leh, cid kale u soo socotaa ma laha. Cadowgaaga iyo hareerahaaga eeg, khayrkaabaa kuu tashanaya, ku raba inay ku yeeshaan, badahaagii sheeganaya, dadnimadaadii sheeganaya, damiirkaagii sheeganaya, adiguna ina mogaad ku mashquulsan tahay. Waxaas ma wax la qaadan karaya? Maya. Joojiya arrinkaa. Anuu arrinkaa waan ka soo horjeedaa. Maanta laga bilaabo in Axmed Mogow anigaa sawirkiisa saartay. Waxaan u saartay waxa weeyaan inaan xaqdarrada aan difaacin waa khalad. Joojiye arrinkaasi. Dadka ka dambeeya waxaanu leenahay joojiye arrinkaas, joojiya baanu leenahay. Ninku waa xor weeye, waa la doortay, xildhibaanaa doortay, xaq buu leeyahay. Shaqadiisa ha qabsado, shaqadiisa ha qabsado, ha dhammaystirto waqtigiisa. Taariikhdaa xusaysa, maaha been laga sheega iyo balaayo, waxba socon mayso. Qof waliba wuxuu qabtay taariikhdaa xusaysa. In Axmed Mooge hadduu khaldan yahay iyo haddaan wax qaban iyo hadduu wax qabtayba taariikhdaa xusaysa. Beritaan waxaan idin arki doonaa idinkole ina Mooga nin dhaamay ma jiro. Waxa weeyaan qofku markuu wax qabanayo, haddaad si kasta u diidan tahay, anugu siyaasadda waan kaga soo horjeeday. Wixii aan ku diidayna anigu waan sheegay. Anigu reer kumaan diidin, qaran jacayl baan ku diiday iyo hadal ka soo baxay baan ku diiday oo aan qaadan kari waayey, ma garanaysaa? Hadalkaasoo kale ayaan ku diiday anigu. Laakiin inuu wax qabtay iyo inuu maayir dadaaliya yahay oo dadka ninka ugu waxqabadka badan maanta uu yahay dadkiina soo maray hedhade. Ordo Burceega, ordo Burceega, waa wada god. Sacab baa intaana naloo garaacayay, hayaa ina hebel ma arkaysay, hebel maayarkii ma arkaysay wuxuu qabtay. Waanu tagnay, waa wada ceelalba, wallahi waa wada ceelalba. Inaan hal waddada martee halbowlaha ee Burco dhex martaa eedhade suuqbari, wallahi waa wada god. Haddana sacabka intaa la garaacaya, hebelay muraad, ninkii hebelkoogu wanaagsana. Adeer, waxaas waxba kama jiraan. Ninka wax qabanaya waxa weeye waa ninkaa weeye. Adeer, ku dhiirigeliya ninka wax idiin qabanaya, ku dhiirigeliya, qabyaaladda naga joojiya. Taasi waa qodob weeye. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa inaan maanta halkan ka hambalyeeyo wasiirka Axmed Cali Hebel Ayaanle, wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafintu hadalkuu maanta yidhi maaha, laakiin waa wasiirka keliya ee markuu dabadda joogay markuu gudaha joogay isku mid tahay. Ninkaasi waa muwaadin xalaala weeye, waa muwaadin xalaala oo dalkiisa jecel weeye. Hadalladii xaqiiqda ku fadhiyey ee uu ku gamay nimanka, magaranaysa, Xamar fadhiya ee wax magaratada ah eedhade, waxa weeyaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxayna tusaysaa rajay noo soo celinaysaa. Beenna loo sheegay baanu ka soo noqonaynaa. Maantaba nin kastoo muwaadini hadalkaa wuu ku diirsaday, horena wuu soo fadhiistay, heesihii dalkeena nimcaa fadhidana wuu bilaabayaa. Waxaanu ku leenahay hambalyo, aad baad u mahadsantahay adiga iyo xukuumadda Aad markaad afkooda ku hadlaysa oo xukuumaddii aad ku hadlaysa afkeedii waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hadalkii ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Khadar. Khadarow, waxaa tahay dadkii runtii anigu aan ugu ma kumaan jeclayn markaad mucaaradka ahayd. Waxaan kugu nacayna waxa weeye hadalladaadii qarannimada ka soo horjeeday ee Farmaajo xama Burco Hargeysa ha yimaado iyo edabdarrada ahaabaan kaga soo horjeeday. Anigu qofka waxaan ku nacaa ama ku diidaa qabiilkiisa maaha, waxqabadkiisa. Waxaan ku diidaa waxa weeye inuu qarannimada hadal aan munaasib ahayn ku yidhaahdo. Hadalladan kaaga soo horjeeday kuwaasaa ka mid ah. Laakiin maanta markii aad ka hadlaysay Maraykanka iyo sida aqoonsigeen u soo dhowaaday, hadalkaagii waan ku diirsannay, ididiilana wayna gashay. Madaxtooyadiina ninbaa idiin fadhiya aqoonyahana oo waxgarada oo ragnimo leh oo dalka hagaya oo soo qaaday ictiraafkii maanta ayaanu ku tiirsanay. Adiguna waad mahadsantahay. Waxa weeyaan dadkeennu ha soo noqdeen, qarankoodana ha difaacdeen. Waxaan raacinayaa oo mahadda koowaad aan siinayaa oo aan runtii mahadda koowaad siinaya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Ciro. Adiga laftaada kumaan jeclayn. Waxaanan kugu jeclayna waxa weeye dalkaa berigii aad mucaaradka lexjeclo ku lahayn aad buuraha u geli jirtay oo haddii badankiisa leeyahay si khaldan aad u isticmaashay mucaaradnimadii. Laakiin waxa weeyaan haddaan la kala roonan, qofku hadduu khaladkiisii ka soo noqdo in la kala roonaadaa wanaagsan, oo wixii uu shalay ahaa haddaad ku macnayso tirado shalayba iyaba waxaa samaynayeen, waxa weeyaan aqoon darro halka ugu dambaysa weeye. Shalayta waa la soo dhaafay, maantaa la joogaa. Maanta muxuu samaynayaa? Maanta wuxuu samaynaya waa inaad ku qiimaysaa haddaad qarannimo aaminsan tahay weeye. Haddii qaranku kaa dhab yahay, wuxuu maanta samaynaya waa inaad ku qiimaysaa. Madaxweynaha maanta hadalladiisii u dambeeyey uu yidhi Etoobiya ka sheegay qodob ee uu Maraykan ka sheegay ee haddii badankiisa le qarannimada iyo ictiraaf raadinta yacni ka buuxday, hadalkaaga waan ku tirsanay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa dalkan inaa haysataan 100-ka sano ee soo socda. Annaga macno noo samayn mayso cidda kursiga ku fadhidaa, macno noo samayn mayso, laakiin waxaanu doonaynaa inaan mar dambe godkii 60-kii nalagu riday inaanaan ku dhicin. Dhiig badan iyo dhaqaalo badan baa nagaga baxay. Maanta ninka nagu yidhaahda annaga wax Soomaaliya iyo ka hadlaya noola yimaadaa, ninkaas wuuna dhaawacaya, qalbiyadeeduu dhaawacaya, ma garanaysaa? Waa inuu naga ilaaliyaa. Markaanu cod baanu ku siinay, waanu ku doorannay, waanu ku sharafnay. Codka waxaan kugu siinay inaad madaxweyne noo noqoto, wixii annagu aanu doonayna inaad nagu hogaamiso. Waa la dhaafay waktigii yacni dictaatornimo kumaad imanin. Waxa weeye annagu ummadda reer Somaliland waxay doonaysaa inaan wax Soomaaliya la yidhaahdo annaga aadna dhex marta oo hadalla dhex mar aani jirin. Annagu waxaanu doonaynaa inaad Maraykanka u gacan haadiso, inaad Etoobiya ee hadalkii aad la sii wato. Waxaanu doonaynaa inaad, ma garanaysaa, Taiwan, ma garanaysaa, la hadasho. Waxaanu doonaynaa Abu Dhabi iyo Imaaraadka inaad ku tiraahdo aad la xisaabtanto. Tusaale ahaan, madaxweyne, waxaan kuu raacinayaa hadal kaa soo yeedhay. Anigu inuu kaa soo yeedhay in kala garan maayo, shaydaan baa malaa kaa yeedhsiiyey. Hadalladaa wacanee dambe anigu kaa dhegaystay, hadalkaa hore ma dhegaysana. La yidhi waxaan ku daydaa Siyaad Barre ciidamada siduu u dhisay iyo wadaninimadiisii. Adeer, Siyaad Barre wadanina ma ahayn. Ciidamadu dhisayna waa kuwii annaga naxasuuqay, waa kuwii dhibaatada noo geystay, waa kuwii walaaladay aniga gaar ahaan tawaangida jiirsiiyey. Markaa inaad nagu soo qaato tada ciidamuu dhisay, waxa weeyaan dad baad dhaawacaysaa. Haddii adiga aan dhibaata kaa soo gaarin, aniga walaalkay Axmed, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, taalabuur buu kaara nimankaad sheegaysaa uu ku jiiray. Markaa waxaan ku leenahay mar dambe hadallada noocaasa ha nagu soo celinin, nama qabato. Hadduu muwaadin yahay, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha maanta halkaa may taalleen. Markaa qof xun lama soo qaato, lagumana daydo. Dadka horu dadkooda horu mariyey ee wanaagsan ee mahatiir leh ee dadka taariikhdu xustay ee ma garanaysaa, dadkaa ku tayo, dadkaas inaad ku dayato weeye. Laakiin qof dictator aha aan waxba ahayn oo dadkiisa iyo dalkiisaba baabiyey inaad talo waan ku dayanayaa, waxa weeyaan dhaawac, adigana dhaawac bay kugu tahay, ummadaadana meel baad kaga dhacaysaa. Mar dambe hadalkaasoo kale yaanu kaa soo yeedhi, madaxweyne. Annagoo ku taageersan, annagoo aaminsan inaad siyaasi tahay, diblomaasi tahay, sidaad waxu wadana ilaa iminkadaan aan la dhacsanay. Aniga macnaheedu maaha reer hebel kursi muxuu helay. Reer hebel aniga macna ii samayn mayso. Kursiga cidda heshtay shaqo tagtayna macna ii samayn mayso. Aniga dalka sidaad ugu shaqaysaa macna ii samaynaya. Dadku waxa weeye aniga ta macna ii samaynaysaa ee anigu aan mar walba dowlad ku taageera waxa weeye war dalkan iyo dadkan ummaddan baaba'san.
Ummaddan maanta baabaasan ee dhakhaatiirta lahayn, ee aan dhaqaalaha lahayn, ee dhibaataysan, ee darxumaysan, in wax loo qabto kawaasa aniga macnay samaynaysaa. Aniga waxaa macnay samaynaysaa madaxweynihii kaa horreeyey dhakhtarkii uu keenay ee Taiwan ay keentay inaad dedejiso, inaad dhakhtar weyn oo ummaddan reer Somaliland ee dhibaataysan, ee iyagoo lacagtoodii haysta haddana aan dhakhtar haysan, ee haddii badankiisa le tamaashiirta la siinayo, ee dhigi miiratadu heshay, ee ma garanaysaa la baabiiyey, ee wahaabiyada iyo dhakhaatiir tuugii kala qaybsadeen, kuwaa inaad wax u qabato ayaad Ilaahayna ugu dhowaanaysaa, ummadaadana ugu dhowaanaysaa. Dadkaasi way dhibaataysan yihiin, dadkan waa dhibaataysan yihiin. Dhibaatadaa ciddii ka dulqaadaysaan anagu doonaynaa. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay soo far saad wax u wado aad dadkaaga u qancinayso, ummadda ma wada qancin kartid. Wixii aad qancin karto waad qancisay. Kursi qof la siiyaa macna samayn maayo, laakiin waxaa macna samaynaya wixii qabadka ummadda wada gaadhaya. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa in lagaaga aayo wax ummadda wada gaadhayo, dhakhtar ugu horreeyo, dhakhtar weyn oo haddii bedankiisa leeyahy ummaddu lacagtooda bay siyataa, dhaqaalaha ka soo baxaya. Etoobiya baashi Hindiya loo tagaa, dadku lacagtooda inta $300 baa lagaa qaaday, waxna lagu qaban maayo. $300 inta lagaa shubto ayaan waxna lagu qabanaynin. Waxa weeyaan wax yaroo basiida weliba. Waxa weeyaan kuwaas dhiigmiiratada noqday waxa waddankan u heshiiyey, madaxweyne, niman ictisaama oo dhaqaalihii gacanta ku dhigay iyo niman dhakhaatiira oo aan naxayn, manaxayaala, niman naxayaala oo aan Ilaahay aqoonin oo meel lagu xisaabinaya aanan garanaynin oo diinta iyo masaajiday ku jiraan aanan garanaynin. Kuwaasay u baahan yihiin wax ummaddani u gargaarta, ummaddani wax u gargaartay u baahan tahay. Taanu maanta kugu taageerana waxa weeye ummaddan wax u qabo, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto u qabo. Taasaa adeer wax kuu noqonaysa. Madaxweynihii u horreeyey ee taa ku dhaqaaqay ee dhade noqo. Ictiraafkana shalayba Ilaahay wuxuu keenay marna dalkeena la wareegnay. Markii aad la wareegteen Garxajisow ama Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hoodada waaleediina waxaa laga yaabaa maantana inaad aqoonsigiina la timaadaan. Ada rikoorkaana jebiya, rikoorkaana jebiya, dalkana hogaamiya. Annagaa idinla dalka hogaamiya, hogaamiya, annagaa raallidi kaga 10 sanno hayso, laba teeram hayso. Annagu waxaa noo waxaa inaad ummaddana walaalayso oo ummaddana isu soo dhoweyso oo ummadda aad ma garanaysaa mid ka dhigto, oo xumaantan iyo kala fogeyntan ay nimankan calooshooda oo shaqaystayaalka, nimankan meesha jooga waxa weeyaane cimaamadaa sitaa, waa niman bahaloobay weeye, waa niman Ilaahay meesha ku xisaabinayo. Ilaahayna ma jaajiyo innaga. Waxa weeyaan nin waliba maanta waa millionaire weeye, nin waliba waa millionaire. Carruurtiisina wuxuu dirayaa Hindiya, Turkiga, Ciraaq, Talyaani ayuu dirayaa. Waxa weeyaan xoolo magacoodii bay cunayaan. Adiga arkaa, nin waliba nin buu gacanta haystaa, nin waliba inankiisiibuu gacanta haystaa. Reer dhan baa doortay oo boqor ka dhigtay oo suldaan ka dhigtay oo inuu aqday inuu nin waliba ilmihiisiibuu gacanta hayaa, inankiisu inuu wax noqdo doonaya. Yacni waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay xumaan iyo liidnimo, halkii ugu dambeysay weeye. Ninka ummad dhan ay dooratay ee tiri adiga ayaa noo madax dhaqameeda, ee magaca reer sheeganaya, ee inankiisa gacanta wata, inankiisi inuu wax noqdo doonaya. Waxa weeyaan dadka noocaasabaa maanta dunida ku nool. Dadka noocaasi waxay ka faa'iidaysanayaan, waxay dadka noocaasi ka faa'iidaysanayaan kuwa maskaxdooda iyo qalbigooda qabiilka la geliyey, kuwa qabiilka sida khaldan u fahmay, sida qabiilka kuwa ma garanaysa wax magaratada noqday ee qabiilka la geliyey. Aan qabiilku wuxuu qabiilka isku garta baa la yidhi. Marka laga gardarayay u dood, sidaan anigu ugu doodo reer Daahir oo kale. Ilaa Habar Jeela markay dulintay ee taagantay baashii isugu tagto, Ceelafweyn isugu tagto, reerkii dhammaaye magaca lahaa ee markay talinayeen wax ka dhiga ee maanta magacay ku faanayaan, hadday sugaan noqoto iyo hadday taariikh noqoto iyo hadday wax noqotoba iyaga lahaa, maanta la leeyahay magac bay lahaayeen, maanta aynu iyaga la dagaalano. Marka taasoo kale waa cadaalad darro. Waxa weeye waa markii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam yidhi u hiili walaalka marka laga gardarayay. Anu markaan reerkeyga u hadlayo aan leeyahay Habar Jeclo waa gardaran tahay, Habar Jeclo markaan haysto ducufnimadeeda, macnaheedu maaha inaan qabiilahay oo qabiilka sida dadku bini'aadamka u aaminsan yahay. Anigu waxaan u aaminsan isku garta. Aniga reer Daahir waxba ima siiyo, reer Daahir aniga waxba ima siiyo. Halkan la dhan baan jooga anigu. Reer Daahir wax siiyeyna kuma jiradii. Halkaasaan imi oo cid waxay siisay dee mii jirtaa? Reer Daahir maxay ku siisay? Maya, cidna waxba ugama baahan, Ilaahayna ima baahiyo, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan isku garta baa la yidhi. Qofku inuu saa u fahmo weeye. Dadka reer Hargeyse niyo reer ciyaal xaafa haydeen, ciyaal xaafa haydeen, waa maxay qabyaaladan idin gashay? Dee idinla yaabi maayo, anu ciyaalka la yaabi maayo. Anu ciyaalka waxaanu la yaabaynin markaan arko ninka leeda Khadarguun. Khadarguun oo xildhibaan qaran buu sheeganayaa. Hadda waa xildhibaan qaran, Sheeganayaa in adeer laba inanoo yarro isdilayna shir jaraad buu qabtay. Shir jaraad buu halkaas soo fadhiisto, shir jaraad buu qabtay. Wuxuu leeyahay, anna 100 ciyaalaan soo kaxaysanayaa haddii oo Garxajisaan soo kaxaysanayaa oo ku duula Habarawar iyo Sacad Muuse, ayuu leeyahay ninkaa weyni. War ina qofku haddaanu xishoonaynin, qofku haddaanu damiir lahayn, qofku haddaanu dadnimo lahayn, qofku haddaanu garasho ku filan lahayn, war muxuu ka faa'iidayaa markuu iska hor keeno carruurta wada dhalatay? Muxuu ka faa'iidayaa isagoo xildhibaan ma sii ahaanaya? Nabad magaalada ma ku dhex marayaa? 5000 uu qaadanaya ma helayaa? Maya, ma helayo. Intaa midna ma helayo. Wuxuu intaaba ku helayaa inuu dadka walaaleeyo, inuu aamino inuu Habarawalna xildhibaan u yahay. Markuu xildhibaan qaran sheeganayo, inuu Habarawalna xildhibaan u yahay, Habar Garxajisna uu xildhibaan u yahay, waa inuu taa fahmaa, waa inuu fahmaa taa weeye. Ninka timaha cad leh ee reer Guuleed, anigu ma aqaane, beri buu yaro xanuunsaday baa la yidhi, masaga da xanuunkan ugu tixgelinaya ku fogaan maaye. Waxa weeyaan.